Warbixin kooban oo aan aad u badnaynba waxaanu ka gudbin doonaa barnaamijkeena dadka wata waxa ay yihiin. Shiikhuna Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaanu nahay ardaydii online-ka ku qaadanaysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ahayn gabdho isu tegay, barnaamijkooda uu kusoo bilowday markii hore subcin Qur-aanka Kariimka lagu subcinayo. Marxaladii noogu xigtay waxay ahayd inaanu bilownay tafsiirka dhegaysigiisa cajaladaha. Marxaladii noogu xigtay waxay noqotay inaan ka dhignay xifdi iyo tafsiir iswata. Intaa waxaa noogu xigay inaan usoo diyaargarownay imtixaan. Falilaahi alxamdu walmin, imtixaankii 30kii jus oo koowaad 2020kii buu Ilaahay noo hirgeliyey inuu shiikhu naga qaado bifadlillaahi wa ixsaanihi. Isla markaa waxaa noo hirgashay koox 30ka jus oo taxfiid ah inay noo galeen imtixaan, ayna nooga qaadeen culimmadeena quraada ah, Sheekh Yaxya iyo Sheekh Lumaan. Dufca markaa waxaa jirtay laba kooxood ka koobnayd, koox 10 jus oo Qur-aanka ah tafsiir waday iyo koox markaa iyadaa 5 jus waday. Kooxdii 10ka jus ahayd shiikha ayaa toos oga qaaday markaas, shanta jusna waxaa ka qaaday culimmadeennan kale oo fadhida, Sheekh Maxamed Adawaa iyo Sheekh Cabdulaahi. Ardaydii markaa 10ka jus uu shiikhu ka qaaday, bifadlillaahi wa ixsaanihi, way khatimeen 30kii jus. Haddana waxay diyaarinayaan oo u diyaar yihiin insha Allahu tacaala inay galaan 30kii jus oo tafsiir ah. Isla markaa xifdi aan wadnay baa jiray oon ardadaa la bilownay, 30kii jus way noo khatimeen ayagana. Bacda Shawaal hadduu Ilaahay idmo ayay noo geli doonaan 30ka jus oo xifdi ah. Waxaan ka marnayn kuwaas muraajacada wada oo 30ka jus ah xifdigiina inay ku dareen bifadlillaahi wa ixsaanihi. Waxaa jira qaybo badan oo kale oo ardada ka mid ah oo tafsiir iyo taxfiid isku wada. Horumarka gabdhaha sidoodaba waxaa waaye gabdho iskaashaday, isuna kaashaday kitaabka Qur-aanka ah barashadiisa iyo gaarsiintiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu u hirgeliyey inuu noo wado noo daa'ima nicamkaasna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Ardada aan hayno markii cadad ahaan la fiiriyo, 30ka jus arday noo khatimtay baan haynaa oo hadda muraajacadii wada, imtixaankana insha Allahu tacaala geli doona. Waxaa noo jooga arday 28 jus oo tafsiir iyo Qur-aana wada. Waxaa noo jooga 25 jus arday maraya, maantana cardi samayn doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jooga 20 jus arday khatimtay xifdan wa tafsiiran. Waxaa jira 15 jus arday hadda Sheekh Maxamed Adawaa uu ka qaaday. Waxaa jira 13 jus kuwa maraya xifdan wa tafsiiran, tafsiirka la ictimaadayana uu yahay kii sheikha, Allaha barakeeyo. Waxaa jira 12 jus, waxaa jira 11 jus, waxaa jira casharata ajzaa oo xifdan wa tafsiiran ay culummo kale oo hadda soo xaadiri doona ay ka qaadeen, saakasana la joogay. Waxaa jira 9 jus arday noo mareysa. Waxaa jira 9 jus, 8 jus, 7 jus ilaa 5 jus. Waxaa jira dafca cusub oon mar dhow qabanay oo 4 jus maraya, waxaana noogu hooseeya 2 jus kuwa hadda maraya. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisay taasi ku ahaatay. Waxaa jira xifdan keliya arday noo dhammaysay 15 jus, laakiin uusan ku jirin tafsiirkii. 15 jus ayaguna way jiraan, 10 jus ayaguna way jiraan. Markii hore marka brogaraamku wuxuu ku bilowday wuxuu ahaa xifdi iyo tafsiir, laakiin markii dambe waxaanu ka dhignay tafsiirkii oo koox ah iyo tafsiirkii iyo xifdigii oo iswata iyo taxfiidkii keliya oo madax bannaan, maadaama ay muhiim tahay alfaadii Qur-aanka in la barto. Intaas waa shaqada. Waxaa macalimiin u ah gabdhahaas oo u shaqeeya, gabdhihii uu shiikhu ka qaaday imtixaanka, Allaha barakeeyo, kuwii 30ka jus uu ka qaaday iyo kuwii 10ka jus uu ka qaaday, kuwii shanta jus markaa maraayay oo haddana maraaya, ayaga dhexdoodaa wax isbara. Waxaa xusid mudan ardadu inay ku kala nool yihiin caalamka meel walba oo kamid ahaan dhihi karnaa. Intaan hadda soo xaadirtay waxay tahay intii Nairobi nala joogtay, laakiin gobolada Soomaaliya ilaa wadan walba oo ay tahay ardadeenna way joogaan, alxamdulilaah. Tafsiirkana Ilahay walbuu siiya, Ilahay inuu wadana waa u rajaynaynaa. Intaasi waa warbixinta ku saabsan ardayda. Waxaa jira inaan qornay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah isagoo asbaabu nasuulkiisii wata, 18 jusna aan marsiinayno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu noo khatimo, shiikha insha Allahu tacaala uu nala fiirin doono hadduu Ilaahay idmo, maadaama ay tahay tafsiirka aan qorayno tafsiirkiisii juscamaan kasoo bilownay, juskii 18aad oo asbaabu nasuulkiisii watana waanu marsiinaynaa hadda. Waxaa xusid mudan ardada intaa tiro la eg oo cadadkoodu saa u badan yahay waxa qarashaada inaan laga qaadinin, oo ay tahay un isu kaalmayn, iyagu dhexdooda ay isu kaalmeeyaan. Waxyaabo kale oo ay qabtaan way jiraan oo u baahan tahay diinta Islaamku inaan gudanno.